Waa ku salaama marka hore. Haddii aad channel ku cusubtahay, please subscribe ku samee, sidoo kale notification ka furo si video walba oo kugu soo dhaco. Waan ogahay waad ka heli doontaa channelka ee kuna soo dhowaada darsiga maanta.
Sidaa la socotaan, shabakada sodgurus.com waad uga barateen inay idin soo gudbiyaan application walba update-ka ku imaada, ayaa maanta waxay daha ka qaadaysaa applicationka loo yaqaano WhatsApp, adeeg cusub oo kusoo kordhay oo loo yaqaano WhatsApp Caawiye. Cashikan ayaan ku bari doonaa. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan asxaabta shabakada sudgurus.com. Magacaygu waa Cabidaar. Cashkan aad ku xiiso badan, daawada, waxaynu kusoo gudbi doonaa update ku yimaada WhatsApp. Waa barnaamij aad u xiiso badan, muu baano wax root, mana u baano waxa loo yaqaano in application kale aan soo dejino. Waa wax yaroo aad u fudud badan. Insha Allah cashikan ayaad uga bogi doontaa. Adeega kusoo kordha WhatsAppka ayaa waxaa loo yaqaanaa, sida hore ku sheegay, Caawiye. Waa WhatsApp Caawiye, waa okay. Daawadayaal, adeega cusub keliya waxaan sameyn doonaa saddex lambar oo lambar Hindiyan ee saa u maleynayo ayaan save garaysanayna oo keliya. So marka adeeg aad u fudud waaye. Kadib waxaa sameyn doonaa group ayaa sameyn doonaa, wax walba ayaa manaha aa weydii kartaa. Adeegan WhatsApp Help wuxuu kaa caawi doonaa, WhatsApp Caawiye wuxuu kaa caawi doonaa inaad weydiiso su-aal walbo. Mathematics aada xisaab hadaarta waa weydii kartaa, waxaa weydii kartaa erey walba definitionkiisa ama qeexitaankiisa weydii kartaa, waxaa weydii kartaa topic walba, mawduuc walbo, wax walba ayaa weydii kartaa. Insha Allah cashkan ayaa uga bogi doontaa, daawadayaal. So marka hore waxaa u baahan tahay inaad soo qaadato lambarka foonka. Saddexdaas lambar ayaa save garaysanaysaa. Saddexdaas lambar waxaa kuusii doonaa video hoostiisa, halkaas ayaad kala degi doontaa. So WhatsApp ay soo furanaa markuu horeyso. Kadib waxaa sameynaya group ayaa sameysanaa. So new group dheh, kadib Caawiye. Soo ujeedaan, daawadayaal, Caawiye 1, 2 iyo 3. Waa saddexdaas lambar ayaa u baahanta, daawadayaal, yani inaad save garaysato. Kadib hal group ayaa saddexdaas lambar iskugu keenaysaa. Magaca arta ayaa groupkaas la baxaysaa. For example, waxaa iska leeyahay Caawiye. Oo ujeedaan, daawadayaal, groupka waa noo aasaasmay. Waxaa saari kartaa cover ama sawir ayaa saari kartaa. Kadib wax walba ayaa hadda weydii karnaa. So hadda waxaa leeyahay hi, waa salaamayaa. Kadib way soo dhaweynaya. So ujeedaan, welcome to wonderful for you to, wax walba ayaa weydii kartaa leeyahay. So waxaa rabaa oo kale in aan xisaab yani weydiiyo. Waa inaba caadi, waa yani barnaamijka inaba caadi ahayn, dadka adduunka dhan ay la yaabeen, micnaha ana aan rabo inaan idin soo gudbiyo. So marka waxaa leeyahay xisaab oo kale ayaa u baahanaya in oo yani ila wadaago ama igaga jawaabo. For example, waxaa qoraysaa marka xisaab yani inaa weydiisaatid, kalka ayaa qoraysaa oo ujeedaan. Kadib xisaabtii aad u baahan tahay, ku dhuf ma u baahan tahay, ka dar ma u baahan tahay, yani waxaa u baahan tahay ayaa markaas ku qoraysaa. For example, aan ku dhufsaa weydiinaya, waxaa leeyahay 5 times 5. So waa u diray. Ujeedaan, Cabee Daahir uu yiri the result for 5 times 5 waa 25. So ujeedaa, taas sax waay. Marka kalka kadib waxaan leenahay 100 oo loo qeybiyey 2. Ujeedaan, 50, sax soo maa? So sax waa. Ujeedaan, Master Kokina wuxuu leeyahay sax waaye, sax waaye lemaan. So marka adi xisaab walba nooc walba ahaatay ayaa weydii kartaa. For example, waxaa u baahanaa erey qeexitaankiisa u baahanahay. Erey qeexitaankiisa markaa u baahan tahay, waxaa taabanaysaa oo kaliya search biology oo kale. So biology qeexitaankiisa sidee rabo waa kaasaa, daawadayaal. Search for biology. Ujeedaan, biology is the natural science. Ujeedaan, qeexitaanka caadiga oo meel walba ku arki jirteen waaye. So erey walba ayaa weydii kartaa. For example, waxaa rabaa oo kale in aan ogaado information ku saabsan wax walba, sida Android oo kale. Wiki ayaa qoraysaa, websitekaas weyn ayaa inta ku isticmaali kartaa oo internet kaga yani oo inaa yani browser kaga baahnaa. So wiki ayaa qoraysaa, kadib Android ama mawduuca jecesha in laga hadlo oo faahfaahintiisa iyo xilli la aas-aasay iyo waxaana u baahan tahay. So wiki Android ayaa qorayaa. So ujeedaan, Android is a mobile operation system waaye. Ujeedaan, wax walba ayaa halkaas ka akhris kartaan. So waxaa u baahan oo kale hadda magacii kale daareeda, fiiri, search Cabey Daahir. So adi haddaa magacaada gelisay in laga helina la yaab, because maxaa magacaada yani adiga YouTube oo kale, internetka oo kale, waxyaaba ku samaysan. So aniga maybe inaa caan ka ahay. So search Cabey ayaa qoraynaa. Oo ujeedaan, daawadayaal, waxaa soo baxay related results. Waa ujeedaan, sideed su-aal oo muhiim ah in aad isweydiiso. Waa cashirka ugu dambeeya soo dhigaya. Waa ujeedaa, daawadayaal. Sidoo kale midka labaad wuxuu ka dhigay si loo jaro codka mobilka Cabey Daahir oo booqasho ku tagay. Waa ujeedaan, lambar saddexaad waxaa ka aqritaan, daawadayaal, Cabey oo booqasho ku tagay. So lambarka aad rabtay ayaa oo yacni mawduuca rabtay lambarkiisa ayaa taabanaysaa. For example, waxaa leeyahay 3 Saa u ogaada Cabey Daahir oo booqasho ku tegay. So ani booqashooyin badanaa meelo badan ku sameeyey, hoteelooyin aad fara badan. Marka waa fiirinaya kan booqashada noqon doonto. So marka ujeedaan wuxuu dhahay Cabey Daahir oo booqasho ku tegay mid ka mid ah hoteelada Muqdisho, halkaas ay ku kulmeen fanaaniin badan iyo abwaano oo dhow. Sax, waa hotel oo Muqdisho la yiraahdo oo jaamacadda caafimaadka yani aa ku tegay. So hore u akhriyey, yani website aa arkay inay soo dhigtay oo yani ay leedahay, waa website ay leedahay jaamacadda Africa. African waa taqaana, Soomaaliya ku taala, waa jaamacad caafimaad oo koorsooyin free bixiso, 3 years aa lagu dhigtaa malena, I think. So marka wax walba ayaa daawadayaal weydiin kartaa. Marka waxaan rajeynaya in applicationka aad ku xiiso badan, application yaa dhihina, yani barnaamijka aad ku xiiso badan WhatsApp caawiya aad ka faa'iidi doontaan. For example, waxaa weydiin kartaa xitaa waqti ama time waddan kale ayaa weydiin kartaa. For example, waxaa leeyahay Soomaaliya kale timeka saacadda meeqa waaye. Waxaa leeyahay time at, yani waa laga baahan yahay inaad hadalkaas qortid, kadib space ayaa leedahay Soomaaliya. So Soomaaliya hadda waa ujeedaan iyo 40 waaye, waa 1 saac iyo 40 ii tahay oo habeenimo. Waa ujeedaan 1 saac iyo 44, yani daqiiqada yar kala horeeyaan. So waddanka harta ayaa weydiin kartaa, sida heerkulka weydiin kartaa, heerkulka Soomaaliya hadda meeqa waaye. So degree wax walba ay ku sheegayaan. So markaa ujeedaan sanka qoraxda, wax walba, moonliga, wax walba waa kana daawadayaal. So insha Allah waxaan rajeynaa in aad updatekan aad ku xiiso badan ama barnaamijka trickgan aad ku xiiso badan inaad ka faa'iidi doontaan, wax walba idinka caawi doono. Adigu website gelin, halkan wax walba ka ogaaw. Adigu websitekaad iskaga jirtid, dad badan ayaa anfici doontaa, sida anigoo kale. Ani aad ii anfacday because barnaamijka u baahdo oo nagu soo dhacay meeshaan weydiinaya definitionkiisa wuxuu yahay, anoo concept fiican ka haystaa ayaa wax walba samayn karaa. Marka insha Allah waa anigoo Cabdi Daar oo leh, ha iloobina subscribe ku samaysaan channelkan. Bye bye.
Ay, ay, ay,